بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waxaa weli ee dhexda inoo maraya, dhexda uga jiraa kitaabkanagii Safiinatu Najaa yaa dhexda uga jiraa. Maanta cashirka ama dersiga inoo bilaabanayo waa dersigii lixaad weeyaan, ama cashirkii lixaad oo Safiinatu Najaa ka mid. Faslun, haadaa kanu faasilu weeye, kii wax kala faslinaya weeye, waxa waajibka iyo waxa sunnada, waxa mubaax iyo waxa makruuha, waxa xaaraan iyo waxa xalaasha, iyo fasalkii ka horeeyey iyo kan ka dambeeyo ayuu kala saarayaa, kala xadeynayaa. Fasalkii ka horreeyey oo kan ka horreeyey wuxuu ahaa oo noogu dambeeyey meydka dhintay, qofka dhintay wuxuu xaq u yeeshay oo dadka ka dambeeya oo nool oo meeshaa uu ku dhintay goobjoog ku ahaa ee muslimiinta ee baaliqiinta ee caaqiliinta korkooda waxaa ugu waajibay oo uu ku yeeshay oo xaq ah yaanu ka soo hadalnay. Waa salaadii lagu tukanayay, kafankii, aasitaankii, dhaqitaankii. Dee hadduu rag yahayna qofka dhintay rag unbaa dhaqahayo, hadduu dumar yahayna dumar unbaa dhaqahayo. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa inuu nin raga dhinto oo wax rag oo dhaqan la waayo, wax dhaqan la waayo. Maxaa la yeelahayaa markaas? Wax rag oo jooga male meesha, dumar unbaa joogo, maxram iyo ajnabibo. Maxay sameynayaan dumarkii? Maxay sameynayaan? Ma dhaqahayaan mise lama dhaqahayo? Waxaa dhaqayaa la leeyahay hadduu xaas leeyahay xaaskiisaa dhaqayso, cid kale oo la dhaqaysa male. Hooyadii ma dhaqayso, gabdhihiisu ma dhaqahayaan, walaalihii ma dhaqahayaan, xaaskiisaa dhaqayso. Haddii xaaskiina ayna joogo ama uu xaas uuna lahayn, waa loo gabagabeynayaa, waa loo teemumahayaa, caadi looma dhaqahayo. Wixii joogana dumar ay yihiin. Hadduu qofka dhintay qof dumar uu yahay oo wax haweenay ayna joogin, maxram iyo ajnabi toono, ninkeedaa dhaqay oo aabbaheed iyo walaalaheed iyo wiilasheedii iyo dadkii oo dhan ay joogaan, ninkeedaa dhaqaya. Labada isqabto way isdhaqayaan, laakiin laba qof oo lab iyo dhadi kala ah oo isdhaqayo oo kaleeto oo sharcigu u baneeyey ma jirto. Faslun, aqalu lqusli, qabeys inta ugu yar oo meydka la dhaqahayo, inta ugu yar oo lagu gaabsanhayo, loogu gaabinhayo, tacmiimu badanihi bilmaa, oogadiisa, jirkiisa, badankiisa oo dhan oo biyaha lagu ekeeyo oo laga wada simo, madaxa ilaa ciribta, meel la eena qallanin, meel kasta biyaha la gaarsiiyo. Waa inta ugu yar maydhidda la maydhayo, la dhaqahayo meydka. Aqalulqusli, qabeys inta ugu yar dhaqitaan oo meydka la dhaqo, tacmiimuhu ku camimidiisa wey, ku koobidiisa wey, badanii badankiisa bilmaai biyaha lagu camimo. Wa akmaluhu, inta ugu dhammaystiran, ugu kaamilsan, an yaqsila, waa inuu dhaqaa haa sow ateehi, ama wa an yuqsala, waa in la dhaqaa sow ateehi, ama wa an yaqsila, waa inuu dhaqaa kan wax dhaqahayo oo meedka dhaqahaya, sow ateehi, labadiisii xuxumeed ama xumaanta u saaxiibka ahayd, labadii sow ateen Labadii cawro, labadii xuxumeed, waxa xun ee ka soo baxaya waa kaadidii iyo saxaradii iyo ee aragooda iyo urtooda midna aan loo adkeysan karin, xataa qofkay ka soo baxeen uuna jecleen. Labadaa meelood waa in loo istinjeeyaa meydka marka hore oo dhaqitaanka ugu kaamilsan, biyo ku filanna la helihayo, waa in la dhaqaa ee labadii qofka meydka labadiisii xumeed, labadiisii saabateen, waa farjigii iyo qubilka weeyaan, waa farjigii iyo qubulkii iyo duburka weeyaan. Waa in la dhaqaa oo halkaa laga soo bilaabaa. Wa an yuziila, waa inuu ka gooyaa, waa inuu ka dulqaadaa, waa inuu ka tirtiraa, ka nadiifiyaa alqadar, qurunka iyo wasaqda, min anfihi, sankiisa haddee wax ka socdaan oo diif iyo wasaq iyo qurun iyo wax ay ka socdaan, sida dadka sigaarka miya tubaakada isticmaali iyo ama daroogo kalaba, markuu dhinto waxaasoo dhan wixii calooshiisii iyo maskaxdiisii ku jira oo dhan way ka soo gadoomayaan, way ka soo baxayaan. Marka waa inaa sankiisa iyo afkiisa wixii ka socdo waa in laga nadiifiyaa, farta laga geliyaa sanka si fiican looga soo xaaqaa, afka laga geliyaa faraha si fiican looga soo tirtiraa, looga soo nadiifiyaa. Haa, wixii qashin oo wasaqa oo meydka asaga ah sankiisa ka socdo waa in laga zuuliyaa, laga gooyaa, laga nadiifiyaa. Wa an yuziila, waa inuu nadiifiyaa alqadar, wasaqdan iyo wasaq iyo uska, min anfihi, anfi lmeyt, meydka sankiisa. Wa an yuwadi'ahu, sidii marka kaleba qofku markii uu maxaa uraayay uu nool yahay oo uu weysaysanaya, marka hore uu istinjoonayaa, kabacdina maaragtay weysada markuu bilaabahay luqluuqasho iyo sandaarsi buu la imaanayaa, madmadle iyo intishaaq, tii unbaa uu la raacahayaa, waddadii unbaa la marhayaa. Wa an yuwadi'a, waa inuu u weyseeyaa, inuu u weyseeyo weyse oo dhammaystiran waa loo weyseynayaa. Marka hore in loo weyseeyaa oo loo weyse qaada. Haddii wax xumaan iyo wax uu ku arkana inuu sheega ma aha, waxaasaan u arkay markaan dhaqahaya, saasuu ahaa, saasuu ahaa, inuu wax ka sheega jirkiisi wuxuu ku arkay ziyaade iyo nusqaan midna inuu dadka u sheeg sheega maaha. Man satara ceyba muslimin fi dunya satarahu llahu ceybahu yowma alqiyaama. Qofkii qof muslim ah ama ha noolaado ama ha dhintee ceebtiisa iyo wixigiisa asturo oo qariyo, Ilaahay baa qiyaamaha ceebtiisa qarinhayo. Wa an yuwadi'a, waa inuu u weyseeyaa. Wa an yatluka, waa inuu jijibiyaa badanahu, oogadiisa, jirkiisa, bisidri, qasal ama maxaa ku iraayay gobka maydhaxdiisa ama diirkiisa, geedka la yidhaha gobka ayaa lagu dhaqayaa oo saabuun looga dhigaya oo wasaqdiya waxaa ka goonaya, kaasaa lagu dhaqayaa oo saabuun looga dhigaya. Laakiin hadda shaambi iyo saabuun iyo wax badan baa jiro. Waagaas saabuuntii iyo shaambadii iyo ma ayna jirin ee gobka la isticmaali jiray, laakiin hadda waa laga maarmaa haddii la helo ayada oo sunnada iyo wixiga la fulinayo lagu dhaqana waa okay weeyaan. Ayuu adoo shaambadii iyo saabuuntii heli intaas ka dhaaftay, gobkaa isaga amay dhexdiisa ma aqaan iyo diirkiisa wuxuu yahay ee lagu dhaqo, ama biyaha lagu qasaya ama saabuun camal baa loo marmarinaya, ama biyaha lagu qasaya, lagu dhexdarayaa oo uu ku milmahayaa, markaasaa saa loogu dhaqayaa. Wa an yuwadica, waa inuu weyseeyaa oo loo weyseeyaa meedkii. Wa an yatluka, waa inuu marmariyaa badanahu, waa leedahay jirkiisa waa inuu marmariyaa Bisidri baa leedahay, jirkana uu adkeenaya, uuna carfinaya, wasaqdana uu ka saaraya. Amaa markii la dhaqa kabacdi ayaa la marmarinhayaa oo jirkiisa la marinhayaa, jirkana uu adkeenhaya oo ciyooma bololihayo, uuna carfinhayaa, kaasuu marmarinhayaa gobkaas. Wa an yasuba, waa inuu shubaa, almaaa biyaha, caleyhi dushiisa, halaatan, saddex jeer. Haa, saddex jeer. Hadduu saddex uu maadee daahir ku noqon waayo, shan baa la gaarsiinayaa. Hadduu shan daahir ku noqon waayo oo markii la dhaqamo ee wax ka soo baxaan amaa weli wasaq ee ka socoto, toddobaa la gaarsiinaya. Adi tiro isdheer, sida xadiidka nabiga ku soo aroortay. Waa yasuba, waa inuu hoobiyaa, waa inuu gediyaa, waa inuu shubaa, xoog waa inuu ugu shubaa almaaa biyaha uu ku dhaqayo caleyhi, cala almeyt, calaa badani almeyt, meedka jirkiisa korkiisa, halaasa, saddex jeer waa inuu ku shubaa. Faslun, haadaa kanu faasilu weeyaan. Aqalu lkafan, kafanka inta ugu yar dharka loo xirhaya meydka ee lagu kafaninhayo, lagu duuduubahayo, thoobun, hal mara wey, thoobkaasoo yacumu ey badanuu badankiisa wada gaarahayo oo jirkiisa oo dhan mara wada gaarayso oo wada camimayso oo wada dabooleyso madax ilaa minjo ayaa lagu kafaninhayaa. Marada cad baa ugu fadli badan, laakiin tu midabka midaba kale leena waa lagu kafanin karaa. Laakiin haddii la helahayo, waxaa fadli badan qofka hadduu nool yahay iyo hadduu meed yahay dharka cad in loo xiro. Sidaasaa fadli badan. Aqalulkafan, kafan waxaa ugu yar oo meedka lagu kafaninaya, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, thoobun, mara weeya, cumuu jirkiisa wada camimaysa. Wa akmalu, inta ugu dhammaystiranna, ugu kaamilsan, lirajuli, ninka ragga, halaathu lafaa'ifa, saddex marood wey, saddex go' wey, saddex maro oo intii la isa saaro oo la simo oo la isa saaro ayaga la isdul saara yaa meedka la qaadi oo maaragtay lagu soo gedinhayaa. Haa, ama haddii la rabo midda koowaad baa marka hore loo xirhayaa oo lagu duuduubhayaa. Tii hore markii lagu duuduubo iyaa labadii kale intii la isdul dhigo ayaa intii lasoo qaada bartanka loo saara iyaa saa loogu gedinaya oo lagu duuduubaya. Ninka ragga ah waa saddex maro, waa haddii dhaqaalihiisa iyo wixigiisa iyo xoolihiisa ee ka go'aan ama dadba ugu tabaruco oo loo heli karo saddex maro. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saddexdaa maro ayaa lagu kafaniyey. Wa akmalu lkafan, kafan inta ugu dhammaystiran lirajuli, ragga loo dhammaystiro lagu kafaniyo, halaatu lafaa'ifa, saddex maro wey, saddex go' wey. Walilmar'ati, haweenaydii waxaa u sugnaaday khamiisun, khamiis waa dirac weeyaan ama waa shuka dhehe. Khamiisun khamiis iyo wa khimaarun masar amaa khamaar amaa gambo amaa shaash amaa hagoog waxaad u taqaanid. Khamiisun khamiis oo dirac amaa toob amaa shuko waxaad u taqaani, iyo wa khimaarun shaash amaa masar amaa gambo amaa hagoog, iyo wa izaarun gorgorad, iyo walifaafataani laba go'. Shantaas maxaa marka hore isla nool yihiin ragga iyo haweenka? Haweenkaa dhar badan oo dharkoodu uu badan yahay. Markay dhintaana haddii loo awoodo waa inaa shantaas looga dhigaa, haddii kalena wixii la helihayo oo loo awoodaa kafan looga dhigaya. Hal mara ka badan haddaan loo awoodo, halkii mar baa loo lagu kafaninaya. Walilmar'ati, haweenaydii dhimatay waxaa lagu kafaninayaa khamiisun khamiis iyo wa khimaarun masar amaa shaash amaa gambo amaa khamaar amaa xijaab Iyo wa izaarun, hoos gunti, waa gorgoran eh, iyo walifaafataani, laba go. Haddii la waayo, maxaa ku iraaya, gorgorad, sarwaal baa loo gelinayaa meeshii gorgoradda, sarwaal yaa loo xirahayaa haweenaydii. Iyo wa izaarun, hoos gundhi oo gorgorad amaa sarwaal, iyo walifaafataani, shantaa weeye, laba go haweenaydii. Faslun. Arkaanu salaati aljanaazat, salaada janaazada arkaanta loo shardiyo, loo eego ee leedahay salaada janaasada arkaanteedu sabca, toddoba weeye. Arkaanteeda tiirarkeedu waa toddobo. Mid ka mid hadduu meesha ka maqnaado ma ansixin wey. Al awalu, rugniga koowaad ee salaada janaasada ee leedahay, anniyatu, niyo wey. In meedka lagu tukanayo waa in la niyeystaa, imaam iyo dadka oo dhanba, rag iyo dumarna waa in loo kala niyeystaa. Inay dumar tahay waa in dadka loo sheegaa meedkan. Hadduu rag yahay waa inuu ninnimadiisa loo sheega oo waa nin ragga waa in la yidhaah qofkaan ku tukanayn. Al awalu, ka koobaad, rugniga koobaad, anniyatu, niyo wey. Maxaa yeele inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa wey. Haddaad waxaad ku tukanaysidba aanad ogeen ma rag ba ma dumar ba, dee maxaad ku tukatay? Adigaa yaqaan waxaad tukatay iyo ciddaad ku tukatay. Anniyatu, niyo wey. Athaani, ka labaad oo arkaanu salaatu ljanaaza ka mid ah, arbacu takbiiraatin, afar allahu takbiir, allahu akbar wey, afar jeer oo allahu akbar la odhanayo. Maa afarta jeer sidii ciiddii oo kale in la xariirinaya, maa tukasta meeshii loogu talagalay yaa lagu qaadayaa. Athaani, rugniga labaad, arbacu takbiiraatin, afar takbiiradood wey. Waa inta ugu yar, shan iyo maxaa ku ilaahay lixna way soo aroortay oo takbiira waa laga dhigi karaa, laakiin inta u badan una yar waa afartaas oo qaalibka. Arbacu takbiiraat, afar takbiiradood wey. Athaaliska saddexaad oo salaada janaasada arkaanteeda ka mid ah, alqiyaamu, sarajoog wey, istaag, cala alqaadiri, qofkii awoode oo awoodo istaag waa inuu ku tukadaa oo loogu tukadaa. Dadka ku tukanaya iyo imaamkooduba qofkii awoodo sarajoog, ila rukuuc iyo sujuud ma laha eh, istaagga waa in loogu tukadaa. Athaalithu, rugniga saddexaad oo salaada janaasada ee leedahay, alqiyaam, istaag in lagu tukada wey, qiyaam cala alqaadir, qofkii awooday, oo qofkaanan awoodin fadhiguu ku tukanayaa. Alraabicu, ka afraad oo salaada janaasada arkaanteeda ka mid ah, qiraa'atu alfaatixati, faatixada inuu akhriyo wey. Waa inuu faatixada akhriyaa. Laa salaata liman lam yaqra' ilfaatixa buu nabigu. Salaad ma jirto, amaa sunna haat, amaa farad haat, amaa janaasa haat, ayu salaad oo dhan noocee doontaba ahaatee oo aan faatixa lagu akhrin, salaadaasu ma ansixayso, ma shaqaynayso. Salaad bilaa faatixa. Qiraa'atu lfaatixat, faatixadii in lagu akhriyo wey. Alkhaamisu, ka shanaad, asalaatu, salli wey, cala nabi, nabiga in lagu saliya, sala allahu calayh wasalam. Waa in nabiga lagu saliyaa bacda thaaniyati, bacda takbiiri thaaniya, takbiirta labaad bacdigeed. Faatixada markii la dhameeyo allahu akbar baa la odhanayaa. Takbiirta labaad bacdigeed Ee maxaa ku idhaaye, waa in lala yimaada asalaatu cala anabiy sal alay wasalam bacda thaaniyati, bacda takbiir thaaniya, takbiirta labaad bacdigeed baa nabiga lagu salinayaa. Asaadiska lixaad adducaau, duca wey oo arkaanta janaasada ka mid a, lilmeyti, meydka in loo duceeyo. Hadduu dumar yahayna dumarnimo loogu duceeyo, allahuma akfir laha, allahuma arxamha la yidhaha. Hadduu nin yahayna allahuma arxamhu, allahuma akfirhu la yidhaah, oo hada aan alif lagu taagin. Adducaau duca wey lilmeyti, meydka loo duceeyo, imaam iyo dadka oo dhanba ee u wada duceeyaan. Bacda thaalitha, bacda takbiiri thaalitha, takbiirta saddexaad bacdigeed waa in meydka loo duceeyaa. Assaabicu, rugniga toddobaad, assalaamu, salaamu naqsi wey, waa salaamu naqsi, salaamu naqsi wey. Ta afraad marka waa takbiiratu ixraamki weeyaan, takbiiraad. Assaabicu, ta toddobaad oo arkaanu salaati janaaza ka mid ah ee leedahay, assalaamu, salaamu naqsi wey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi la yidhaha hal mar, labadana waa laga dhigi karaa, hal marna waa looga bixi karaa oo midig loo jeesto. Toddobadaa wey arkaanta ee leedahay janaasada, salaada janaasada. Faslun. Aqalu dafni, asturaad duugitaan inta ugu yar, xufratu waa qoditaan amaa waa god, godkaasoo tagtumu qarinaysa raa'ixatu raa'ixata almeyti, meedka urtiisa, shiirkiisa. Ilaa hadduu dhintay shaygu, xayawaanku, dad iyo duunyo wuxuu yahay oo ayaamo u oolaada, wuu bolonayaa, dixiri baa galaya, wuu soo shiiri, wuu soo urihayaa. Waxa meed loo yiray waa saas wey, kii urihaye wey. Aqalu dafni, aasitaan waxaa ugu yar duugis la duuga meydkaas, xufratu qoditaan tagtumu qarinayso raa'ixatu urtiisu ayna ka soo bixaynin markii la duuga ka bacdi, aan banaanka laga urinaynin. God noocaasaa loo qodaya, hadduu rabo ilaa jilbaha ha gaare, oo wa taxrusu ka ilaalinaysa, haddana ka ilaalinayso min asibaaci, bahallaha, dugaagga ka ilaalinayso, oo haddii uu uriyo waraabo ee meesha wax uga soo uraan, wuu faagahayaa, wuu la soo baxaya oo wuu cunahayaa. Urkii hadduu banaan, meedkii urkiisa hadduu banaanka u soo baxa, baallaha faagan oo la soo baxayo oo cunahaya. See sidaas u dhicin, god oo maanta urtiisana qarinaya, muuqaalkiisana qarinaya, urkiisana uuna banaanka u soo baxaynin, oo dadkane dadka noolna uuna dhibin urtiisu, xayawaankuna ayna ka faa'iidaysanin, oo intay faagaan godkii faagaan ayna kala soo baxaynin, ee kala soo bixi karin, ayaa intii loqoda lagu ridayaa oo carada lagu gedin. Godkaasoo tagtumu qarinaya raa'ixatu raa'ixatu lmeyt, meedka urtiisa qarinayso, god qarinaya yaa lagu duugaya oo lagu aasayaa. Wa taxrusu ka ilaalinayso min asibaaci, baalka ka ilaalinayso, dugaagga. Wa akmaluhu, godka meedka lagu duugaya inta ugu dhammaystiran, qaamatu waa nin sare jooggiisa, istaaggiisa, nin aadna aan u dheereen, aadna aan u gaabneen, oo meel dhaxaad. Tawlaakisa waa iska sunno ziyaado mooyaane, waajib waa intaa hore oo la soo sheegay, waa inuu meedka urtiisa qarinhaya, baalkuna uuna la soo bixi karin. Wa akmalu alxufra ama akmalu dafni, kaa rabtaad u celinaysaa, duugitaan inta ugu yar amaa godka duugitaan inta ugu kaamilsan amaa godka inta ugu kaamilsan, qaamatu waa nin jooggiisa iyo wa bastan iyo gacantaag lagu daray.
Nin intuu isdhex taagay godkaas, madaxiisii uu qarsoomay, gacmihiisiina taagay, kor u taagay, macal gacmaha farahoodu ee qarsoomeen, amaa lala simay faraha ninkaa qabriga dhex taagan farihiisu iyo godku weysimayi markuu gacmaha taago. Inta ugu kaamilsan oo la qoday intaa wey. Waa hadduu dhulku jilicsan yahay oo la qodi karo, uuna dhagax ahayn, amaa maya eh ee maxaa ku idhaayay uuna dumaynin. Hadduu dumahayo oo haddii zaa'id loo qodo oo hoos loo qodo uu dumahayo oo dhibaato uu meydkii u keenahayo, zaa'id looma qodihayo. Haddii la dheereeyo zaa'id loo qodo, waa intaasoo uu dume. Wa akmalu inta ugu dhammaystira qaamatun qof jooggiisa weeyaan, iyo wa basqatu farataag, gacantaagis lagu daray. Wa yuudacu waa la dejinayaa, waa la jiifinayaa, waa la dhigahayaa khadahu dhabankiisa, dhafoorkiisa, dhabankiisa midig cala turaabi, caradaa la saarahayaa. Marada intii laga fayda dhabanka laga qaaday dhabankiisa ayaa carada la saarahayaa. Gacantana, gacantiisa midigna waa loo barkinayaa calaa casheeda. Wa yuudacu waa la saarayaa khadahu dhabankiisa cala turaabi, caradaa la saarahayaa. Barkin iyo firaashna looma dhigahay. Hadduu madax yahay oo madaxweyne yahay, iyo hadduu boqor yahay, iyo hadduu sheekh yahay, iyo hadduu taajir yahay, iyo hadduu aqoonyaan kale yahay, wuxuu doona ha ahaado, isku sibaa loo aasahayaa. Madax buu ahaa iyo mufti uu ahaa iyo kan uu ahaa iyo majoodanigoo yar aan u gogolni iyo barkintoo yar aan u dhigni iyo ma jirto. Wa yuudacu waa la saarayaa, waa la dhigahayaa khadahu dhabankiisa calaa turaabi, carada. Wayajibu waxaa waajibhay tawjiihuhu in la jiheeyo, in la qaabiliyo, in la aadiyo ila alqiblati, qiblada wejigiisa. Meedka wejigiisa waxaa loo jeedinayaa xagga qiblada. Oo nabigu wuxuu yihi: alqiblatu alkacbatu qiblatukum axyaaa wa maatan. Kiina dhintay iyo kiina noolbo qibladu kacbadu qiblee u tahay, waa loo jeedinayaa. Ka dhintana markuu dhinto wejigiisa xagga kacbadaa loo jeedinayaa. Hadduu nool yahayna markuu tukanhayo amaa duceysanhayo xagga qibladuu u jeesanayaa laba gooreybo. Wayajibu waxaa waajibay tawjiihu in la qaabiliyo oo loo jiheeyo wejigiisa ila alqiblati, xagga qiblada ayaa loo jiheynaya. Faslun. Yumbashu waa la faagahayaa almeytu, meydkii la aasay waa la faagayaa, dib baa loo faagayaa liarbaci khisaalin, afar arrimood, afar xaaladood darteed ayaa loo faagahayaa oo loo baarahayaa, oo xabaashi intii la qodo la faago meedkii laga soo saarahayaa. Afar arrimood oo jira darteed. Yumbashu waa la faagahayaa almeytu, meydkii waa la soo faagaya oo qabrigii baa laga soo saaray markii la duugay kabacdi. Liarbaci khisaalin, afar shay daraaddeed, afar arrimood daraaddeed. Lilqusli, haddii aan markii hore la dhaqin oo amaa biyo la'aan baa loo aasay, amaa waa la iloobay, amaa dad jaahiliin oo in meedka la dhaqaba aanan garanaynin, in la dhaqayaba aan ogeen, unbaa markuu dhintay horey ka duugeen ayagoona maydhin oo dhaqin. Markaasaa la ogaado waxaa moogta meydka lama dhaqin, waa la soo faagahayaa. Hadduuna isbedelin oo uu doorsoomin, intii lasoo faago oo laga soo saaraa la dhaqayaa oo dib loo aasaya. Lilqusli, qabeys daraaddeed baa loo faagaya oo qabriga looga soo saaraya. Idaa lam yataqayar, hadduuna doorsoomin oo gogo-in oo uuna bololin.
Oo jirkiisu uuna isbedelin. Hadduu isbedelo faraha laga qaadaya. Walitawjiihi ka labaad waxa weeye oo loo faagahay qaabilidiisa way ila alqibla, qiblada in loo jeediyo. Oo meel aan qiblada ahayn yaa loo jeediyey, oo qibladii baa laga sii jeediyey, oo qibladii ooba dhabarka loo duway meydkii. Hadhow waa la yidhi, ma ogtay meydka markaan aasayna xaggaan u jeedina maogta wejigiisa iyo afkiisa, qibladana dhabarkiisaan u jeedinay. Waa la faagayaa oo markaasaa la jeedinayaa oo wejigiis xagga qibladaa loo jeedinaya intii la faago, eeyna hadduuna doorsoomin wey isbedelin. Iyo walitawjiihi, tawjiihiisa jeedintiisa, ila alqiblati, qiblada xaggeeda in loo jeediyo daraaddeed yaa loo faagahayaa qabrigii. Walilmaalika saddexaad maal weeyaan, maal daraaddeed, xoolo, idaa dufina macahu haddii lala duugo, lala aaso. Qofbaa wuxuu yidhi, markaan aasayne lacag jeebka iigu jirtay yaa markaa foorarsada meesha iiga dhexdhacday, amaa waaladkiibaaba iiga dhexdhacay, amaa teleefoonkiibaaba iiga dhexdhacay, ama asaga naftiisa ayaa dharkiisii u xidhnaa iyaa lala duugay lacag baa jeebkii waxaa ugu jiray, amaa dahab baaba u xidhnaa, katiina dahab, amaa ilke wa dahab ugu jiray, ilka dahab a wuu lahaa oo loo geliyey. Marka ilkaha dahab uqudhigeeda waa maal, in laga tago maa dad baa u baahan, ama asagaaba loo sadaqeyn oo masaajid intii la iibiyo masaajid iyo loogu darahayaa, ama warasadiisi baa u baahan. Intii la faago yaa dahabkii ilkaha ugu jiray, ilkihii dahabka ahaa ayaa laga soo furfurayaa. Haddii dhibaato iyo dhaawac iyo jebin iyo waxaa aan loo geenaynin oo caadi looga siibi kara si farsama, laakiin haddii dhaawac iyo dhib iyo ha la jebiye iyo qasab ha looga saariya ee tahay, maya, oo meedka in la dhibaateeya maaha oo la xanuujiyo oo la rafaadiyo. Walilmaali maal daraadina waa loo faagahayaa qabrigii oo meedkii loo soo saarahayaa. Idaa dufina goortii la duuga macahu meedka maciisa maal lala aaso. Walilmar'ati haweeneydiina waa la soo saaraya ka afraad, qofkii dumarka ah ee meedka ah waa la soo saarahayaa. Idaa dufina goortii la aaso janiinuhaa uurjiifkeediina, janiinkiina maca maceeda uu yahay lala duugo, oo wa amkanad ee suurtagal ee tahay xayaatuhu meydka asaga noloshiisu, noolaashadiisu. Haddii lais yidhaah dadkii duugahayaa waxay yidhaahdeen, markaan aaseynay meydka, caloosha meydka ilmaha ka dhexdhaqaaqayay, waxbaa ka dhexdhaqaaqayay oo nuxnuuxsanayay. Haddeeba suurtagal tahay cunugaasu inuu nool yahay, intii la faago oo laga soo saaro iyo intii caloosha laga jeexo cunugii laga soo saarayaa. Haddii laakiin markii loo dhaadhacay ma meesha ee jiiftaa intii lagu faago looga soo saaraya mise iyadoo dhan baa la soo saaraya, labadaba waa la yidhi. Haddee suurtagal tahayna meesha ee jiifto ee iilka ee lixudka yaa intii lagu jeexo cunugii uu looga soo saarayo, cunugii la soo saara ayadana laisku celinayaa oo caadi ama ha la tolo ama laisku laabee kafankeedii wixigeedii loo celinayaa. Iyo maya, haddii mar la qalay dhiig iyo waxbaa imaanaya in caadi loo dhaqo oo loo nadiifiyo oo la habeeyo oo dib loo kafaniyo oo lagu celiyo wey. Marka maadaama horey salaad loogu tukaday Uma baahna hadda salaad kaleeta, tii horaa u jirtay. Markaasaa la aasaya adi si alla sidii suurtagal. Walilmar'ati, haweeneydiina waa laga soo saaraya, idaa dufina janiinahaa, uurjiifkeedii haddii ilmihii caloosheeda ku jira haddii lala duugo, macaha maceeda uu raacay oo godka lala geliyey, oo wa amkanad ee suurtoobaysa oo suurtagal ee tahay, caqligal ee tahay, xayaatuhu, ilmaha uurka ku jiro inuu nool yahay oo nafi ku jirto, waa laga soo saaraya. Faslun. Alisticaanaatu, iskaalmeentu, iskaalmeentu oo la iskaalmeeyo, liarbaci khisaalin, afar khasladood, afar shay ayay u qaybsamtaa, afar hab, afar nooc. Alisticaanaatu, isgargaariddu, iskaalmeentu, liarbaci khisaalin waa afar nooc. Mubaaxu, mid oo bannaan, wa khilaafu owlaa, mid laga wanaagsan yahay oo ay ku wanaagsan tahay inaan la iskaalmeynin ee ku wanaagsan oo laga fiican yahay. Waana la iskaalmeyn karaa, laakiin inaan la iskaalmeynin baa ka wanaagsan. Wa makruuhu, makruuhatun, mid laga fiican yahay oo makruuh oo la nacay oo la diiday. Wa waajibatun, kaalmo oo waajiba. Hadhada isagaa u fasiraya. Falmubaaxatu, midda bannaan ee mubaaxada ah, kaalmada bannaan, hiya taqriibu lmaa'i, biyo oo laisu soo dhoweeyo, ama biyaha qofku ha ku qabaysado ama ha ku weysaysto ama ha ku istinjoodo. Biyo qofkii aad u soo dhoweysid, sababtaana lagu soo dhoweey, ama waa waalidka, ama waa macallimka, ama waa sheekhaaga, ama waa qof waayeel ah, ama waa qof oo maxaa quraaye curyaan ama jiran. Rasuulkeenna waa Anas iyo wiil yar markuu bannaan iyo qadaa xaajo aadaya, ul canasa oo taki iyo waxay ka daba qaadi jireen biyihii uu ku istinjoonayo, uu ku weysaysanaya, iyay ka daba qaadi jireen oo duurka u raaci jireen oo u dhigi jireen. Falmubaaxatu, kaalmada bannaan, hiya taqriibu lmaa'i, biyaha oo laisu soo dhoweeyo wey, meel agtaada lasoo dhigo, lagu soo diyaariyo. Wa khilaafu owlaa, middan laga wanaagsan yahayne oo laga habboon yahay oo ay fiicanna inaanan laisu sameynin, laisku caawinin, hiya sabu lmaa'i baa le calaa naxwi lmutawadi'i, qofkii weysaysanaya oo kaleed ama qubaysanaya biyo loogu shushubo. Asagaa xubnihiisa dhaqanaya, adiguna waad ugu shushubaysaa, waad ugu shushubaysaa. Marka waa laga habboon yahay. Waxaa fiican inaanad ugu shushubin. Haddaad ugu shushubtinna dhibaato male, laakiin waxaa ka sii wanaagsan oo ka habboon inaad ugu shushubin. Wa khilaafu owlaa, kaalmada oo khilaafu owlada, hiya sabulmaa'i, biyaha oo laisugu shubo wey, calaa naxwi lmutawadi'i, kii weysaysanaya iyo wixii lamid, biyaha loogu shushubo oogadiis, asagana uu isbamariyo. Waalmakruuhatu, kaalmada oo la diiday oo la nacay, la karaahiyeystay, hiya taas liman qof weeye yaqsilu dhaqaya acdaa'uhu, acdaa'u lmutawadi ama acdaa'u lqaasil, qofka weysaysanaya oo xubnihii loo dhaqo. Wejigii adaa u dhaqaayo, gacanta adaad ugu dhaqaysaa, lugihii adaa u dhaqay, gacmihii adaa u dhaqay, madaxii adaa u masaxaya, ama adaa u qabeynayo oo u marmarinaya saabuun iyo wax kasta u marmarinayo, biyihii u marmarinayo. Taa waa la diiday. Allaahuma inay tahay mooye laba qof oo isqabto oo nin iyo xaaskiis ama daruuro kale yajib. Walmakruuhatu, midda la diiday oo aan la ogoleen, kaalmada la diiday, hiya liman qof weeye yaqsilu dhaqaya waa lee acdaa'uhu, acdaau mutawadi ama acdaau lqaasil, ama yuqsalu loo dhaqaya acdaa'uhu xubnaha. Walwaajiba, ta waajibka, kaalmada waajibka ee qasabka, hiya lilmariidi, qofka jira weeyaan, ama ha loo qabeeyo Ama ha loo weyseeyo. Qofka xanuunsan oo aan waxba qabsan karin, weysaysan karin, qubaysan karin, in loo qabeeyo, in loo weyseeyo, kaalmadaas waa waajib. Walwaajibatu, kaalmada oo waajibka, hiya lilmariidi, waxay u sugnaatay, way u waajibtay oo dadka la jooga ku yeeshay ugu waajibtay. Lilmariidi, qofka jiran, cinda alcajzi, markuu ka cajiso uu kari waayo oo uu weysaysan karin keligii ama uu qubaysan karin. Cinda alcajzi, markuu ka tabar dhigo, ka taag dhigo, uu gabo. Faslun al amwaalu. Salaad halkaasaan uga baxnay, salaadu janaaza ugu dambeysa wax salaad sheegto. Kitaabu naja, safiinatu naja. Faslun al amwaalu, xoolaha, maalka, hantida, allatii maalkoo talzimu fiiha ee ka waajibtay azakaatu, zaka ee ka waajibtay in zaka laga bixiyo, sitatu anwaacin, waa lix nooc, waa lix qaybood, lix nooc waa xoolaha laga sakeynaya, maalka laga sakeynaya, hantida. Annicamu, nicmooley, waa geeli iyo loodii ariga yaa nicmooley laysku yiraa. Geela nisaabka ugu horeey 5 neef oo geel markuu gaaro waa neef ari. Loodana 30 markay gaadho waa dibi 2 jira. 40 markay gaadhana waa weel 2 jiroo 3 sana ku socon. Arigana waxaa weeyaan 40 markuu gaaro waa ceesaan meesha ugu horeyso oo nisaab. Xoolna waa inuu ka soo wareeya, xisaabtaana waa inuu xooluhu gaaraan. Labadaasaa loo shardiyaa. Annicamu kow, nicmooleyta. Wanaqdaani, labadii lacagood waa dahabkii iyo fidadii, waa labo. Walmucasharaatu, wixii la cushur bixinay, 10 meelood meesha tobnaad cushurkaa ruuxiisa la bixinaya waa mecsharadii cushurka, waa saddex. Wa amwaalu tijaarati, gegadin iyo rururudda iyo ganacsiga xoolahoodii, maalu tijaara. Wa amwaalu tijaarati, tijaarada maalkeedii. Marka haddii kale lix inaad ka dhigta dhaarabti. Annicamu, nicmooley kow, wanaqdaani, labadii lacagood waa saddex oo la kala tiri. Waalmucaasharaat waa afar. Wa amwaalu tijaara waa shan. Haddii kalena waxaad u tirinaysaa caadigeedii. Intaa waa loo kala tiriyaa. Annicamu, nicmooleyd, waa geediyo loodii arigii, waa kow. Wanaqdaani, labada lacagood waa labo. Walmucasharaat, wixii la cushur bixinaya, 10 meelood meel meesha tobnaad oo afar meelood loo qaybiya marka waa saddex. Wa amwaalu tijaarati, maalkii alaabtii la rogrogayo oo faa'iidada laga raadinaya, ribax, maalu tijaara waa afar. Waajibuhaa ka waajibay rubucu cushrin, waa rubucu cushur. Ama walmucasharaatu, kii cushurka la bixinaya waa sidii raashinka oo kale. 10 bariis, 10 kiintaal oo bariis hadduu kuu go amaa galley ah, mee kiintaalka tobnaad baa la bixinayaa, 9 baa la haray oo kiintaalka tobnaad waa zarcigii ayaad bixinaysaa. Wa amwaalu tijaarati, tijaarada maalkeedii, dharkii iyo qalabkii iyo elektaroonigii iyo waxyaalahaas. Wa amwaalu tijaarati, alaabtii la gegedinayo laga macaashihaya. Waajibuhaa, waxaa ka waajibaya alaabtaa tijaarada ayadaa loo celinaya. Waajibuhaa maa ul tijaarada rubucu cushur, cushur rubuciisa weeye, 10 meelood oo afar meelood loo qaybiya meeshiisa.
Rubuc cushri qiimati curuudu tijaara, tijaarada ayada ah, curuudu tijaarada xoolaha la rogrogi haya ee badeecada ah ee curuudu tijaaraha qiimihiisa, qiimaha cushurkiisa, cushurka rubaciisa saasaa loo laqbeenaya. Xoolihii markii la qiimeey, haddii lacagtii ay noqoto 10,000, dharkii intaa hoos ka soo xidhataa shay kasta waxaad iibin lahayd iyaad ku qiimeysa 10,000. Marka waxaa uu cushur 10,000, kun baa uu cushur meesha tobnaad, kun yaa cushur u ah 10,000 kunkaa. Marka maxaa uu rubac afar meelood isla eg u qaybi, waa 250. Kunkii afar meelood isla eg haddii loo dhigo loo qaybiyo, marka 250kaasee masaakiintu leeda oo la siinaya dadkii mutees. Rubuc cushur saasaa laga wadaa, cushur afar meelood loo dhiga meeshiis loo qaybiyo. Wa waajiba amwaalu tijaarada waxaa ka waajibay rubuc cushur qiimata curuudu tijaara, curuudu tijaaraha qiimaheeda, qiimaha cushurkeeda, cushurka rubuciis ayaa laga bixinayaa. Ka shanaad war rikaasu, rikaaskii wey, gaaladu waxay aaseen wey oo ay dhulka ku duugeen meelay hadda kahor ee gaalo ee deganaan jirtay, xoolay dhulka ku aaseen oo ay ku duugeen ashuun dheri oo dahab ka buuxa amaa fido amaa lacag kalaba, yaantii dhulka la qoday lagu aasay, meel guri laga jeexay amaa ceel amaa barkad amaa war laga qoday ayaa lagu arkay dheri dhan ama khasano dhan oo lacagi ka buuxdo, waxaana ku qoran calaamad oo gaaladu ee leedahay ama qof gaala magaciisa, magac gaal ama calaamad lagu aqoonsanaya inay gaaladu leedahay yaa ku qoran meesha weelkaas. Qof muslim ah marka la soo baxay asagoo dhulkan qoday oo jeexay yaa uga soo baxday mees, markay uga soo baxday shan meelood intuu u dhiga yaa marka meesha shanaad ayuu bixinaya, afar meeloodna asagaa la haraya. 5,000 haddee tahay 4,000 buu la haraya, kunna waa zakuu u bixinaya isla markaaba, xool iyo waxaa lalama sugaya. Kan kale oo lixaad waxa weeye walmacdin, haddii laakiinse calaamad muslim ee ku qoran tahay oo xoolaha inuu muslim leeyaho, qof dad muslim inay meesha ku aaseen, baadi oo kale wey lama isticmaali karo, waa la naadinayaa, haa ma milkin karti, lama milkin karo. Kan kale walmacdinu, macdintii weeyaan, gaaskii iyo saliiddii iyo dhulka laga qodday ama dheemandii iyo ama dahabkii iyo fidadii, wax alla wixii macdan oo ilaahay oo dabeec oo dhulkaa uu ku abuuray, wax uu dad ku aasay maaha, yaad ka heshay mees markaa waa qiimee wixii ka go-an baa iyagana ka sakeenaysaa oo laga bixinayaa. Culamada qaarkood waxay leeyihin xool baa lala sugaya, qaar waxay leeyihin xool iyo sanad iyo waxba lalama sugaye, markaa waa laga sakeenaya macdantaas, joohar ahaata, dheeman kale ahaata, luul ahaata, dahab ahaata, fido ahaata, gaas ahaata, saliid ahaata. Walmacdinu macdintii weeyaan, alla dhulku beertii weeyaan, wixii ilaahay dhulka ku beeray. Lixdaa weeye waxa maaragtay zakada laga bixinayo oo laga sakeenayo. Kitaabku marka waa mukhtasar, intaasuu maaragtay sakadii uu uga gudbay. Faslun, kanna wuxuu u fasal yahay soonkii ramadaanka oo la soomahaya, soomu Ramadaan, ramadaanka soonkiisa. Faslun yajibu waxaa waajibahay soomu ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda, biaxadi umuuri khamsa, Shan arrimood, shan qodob, shan walxaad haddii la helo mid ka mid ah, waxaa waajibahayo in la soomo. In la soomaa waajib. Yajibu waxaa waajibaya soomu Ramadaan, Ramadaan soonkiisa, biaxadi umuuri khamsa, shan arrimood midkood haddii la helo. Axaduhaa ka koobaad oo qofka soonka ku waajibinaya inuu soomo waajib kaga dhigay qasab, bikamaali Shacbaan, bisha Shacbaan oo la dhammaystiramto, la dhammaystiro. Shacbaan waa bisha Ramadaan ka horeysa, 30 yooman, 30-keedii la dhammaystiro, la xaqiijiyo, la hubsado Shacbaan 30-keedii inuu go'ay oo dhammaaday. Markaas soonkii waa waajib. Bishii Ramadaan ha la arkay ama ayaan la arkin, khilaaf iyo maram iyo wixii male, haddiiba la hubo Shacbaan 30-keedii inuu go'ay oo dhammaaday. Bikamaali Shacbaan, Shacbaan dhammaystiramkeedii weeyaan ee kaamil noqod, 30 yooman, 30 bisha hijriga ah ee hilaalka ee qamariyada ah, amaa 30 ay ku dhammaan amaa 29, 31 wax la yidhaha male. 30 yooman, saddex ee 30 maalmood waa in lasoo liqaa, lasoo dhammaystiraa. Markaa Ramadaan soonkiisu waa waajib. Wa thaaniyaha, ka labaad, umuurta labaad ee qofka soon Ramadaan ku waajibinaya, biru'yati alhilaali, bisha aragtideeda weeyaan. Hilaalka marka ay dhuubantoo ay yar tahay yaa hilaal la yidhaah, ilaa 14aad ay ka gaaraysa intii ka horeysa. Biru'yati alhilaali, bishii baa la arkay, fii xaqi man, qof xaqiisa ayaa lagu arkay oo lagu soomayaa, ra'aahu arkay, qofkii arkay. Haddii warkiisa la rumaysana waa lagu sooma, haddii kalena asagay waajib u tahay inuu sooma. Haddii dadku ay ka rumaysan waayaan waajib bay ku tahay maadaama uu arkay. Biru'yati alhilaali, bishii aragtideedii oo Ramadaan ayuu soonkii ku waajibayaa bishii haddii la arko. Fii xaqi man, qof bay maade xaq ay ku tahay, waajib ay ku tahay inuu soomo, mankaasoo ra'aahu arkay hu oo hilaalu Ramadaan. Wa in kaana faasiqan, hadduu rabo faasiqa ahaadee, haddii warkiisa la rumaystana, isagoo faasiqa la rumaysto, dadkoo dhan wuu ku waajibayaa soonkaas. Haddii waa faasiqa, warkiisa ma qaadanayna, ma dhegaysanayna, ma rumaysanayna la yidhaahna, asaga faasiqa ah waajib bay ku tahay inuu soomo maadaama uu arkay, waa inuu soomaa. Dadkii kale hadday ka rumaystaan oo ku raacaana way soomahayaa. Haddee faasiq baa tahay yaa ku aamina ay yidhahdaan oo ay diidaanna, ayaga kuma waajiba maadaama eena arag. Wa in kaana haba ahaada kaleeyow arkay faasiqan, qof oo faasiq oo aan daacaysanaynin oo warkiisa aan la aaminaynin oo daacadii iyo wixiga aan ku fiicneen. Wa thalisuha, umuurta saddexaad oo soonka waajibinaysa, bihubuuti hubuuti alhilaali, bishii sugnaashadeedii wey, fii xaqi man, qof ee ku sugnaatay, lam yarahu aanan arag, qof aanan arag ayuu soonkii ku waajibahayaa, aan asagu aanan arkin. Muxuu ugu waajibaya? Bicadli shahaadati, nin caadil ah markhaatigiisa. Nin kii hore faasiq buu ahaa e, nin caadila oo warkiisa lagu kalsoon yahay oo been iyo cibaado xumi iyo ciyaadu suuqnimo iyo wax isdabamarin iyo aanan lagu aqoonin oo cadaalad lagu yaqaan Ayaa soo sheegay oo ka markhaati kacay. Marba hadduu nin noocaa uu soo sheegay, qof kasta oo muslim oo warkiisa uu soo gaaray waajib bay ku tahay inay soomaan, inuu soomo. Wa thaalitha, umuurta saddexaad ee waajibinaysa, bihubuuti hubuuti hilaal, bishii aragtideedii weeyaan, sugnaashadeedii oo la sugo, bihubuuti hubuuti hilaal, bishii sugudeedii wey oo la sugo, fii xaqi man qof xaqiisana ee ku sugnaatay, lam yarahu aanan arag, bicadli shahaadad, qof oo caadil ah markhaatigiisa ayaa ugu sugnaatay. Qof caadil ayaa u caddeeyo uga markhaati kacay. Marka waa inuu soomaa, maadaama qof caadila uu uga markhaati kaco uu soo gaarsiiyey. Wa raabicuhaa, kanee afraad oo soonka waajibinhaya, biikhbaarin cadlin, nin caadil ah akhbaartiisa weeyaan, biakhbaari cadli riwaayad, nin cadlu riwaaye ah warintiisu, wax soo sheegiisu ee tahay caadil oo cadaalad lagu yaqaan, kaasoo muwahaqun bihi lagu kalsoonyahy. Hadduu soo warramo oo dadba ha ka soo wariye eh, oo asigu arag oo dadba ha ka soo sheege eh, uu soo gudbiyo. Waraabicuha, ka afraad, biikhbaari cadlu riwaayati, nin cadlu riwaaye ah warintiisu ee cadaalad ee tahay, wax sheegiisu muwahaqu bihi, warkiisana lagu kalsoon yahay oo warkiisa aan laga shakinayn oo lagu kalsoon yahay. Sawaaun ahaaya warkaas waxaa isku mid ah oo la kala qaadaya, sawaaun waxaa isku jin ah oo isku mid ah, waqaca dhacayaa warkaas fii qalbi qofkaa loo soo sheegay qalbigiisa sidquhu rumeyntiisu amla ma ku dhicina, waajib bay noqonaysaa in la soomo. Nin cadlu riwaayo ah oo akhbaartiisa lagu kalsoon yahay oo mawthuuq ah yaa soo sheegay bishii Ramadaan in la arko. Warkaa qalbigaaga ama ha ku dhacdo warkaa uu soo sheegay runnimadiisa ama may e qalbigaaga yeena ku dhicine, waa waajib in la soomo. Wa raabicuhaa, ka afraad, biikhbaari cadlu riwaayati, qof cadlu riwaaya oo riwaayadiisa wax soo sheeg warintiisu ee caadil ee tahay, muwahaqu bihi oo lagu kalsoon yahay warkiisa riwaayadiisa. Sawaa waxaa isku mid oo aan kala qaad leh oo aan la kala qaadayni oo aan la kala saarsaarayni, waqaca ku dhacayaa warkiisaas filqalbi, qofka qalbigiisa qofku u sheegay, sidquu runnimadiisa uu rumeyntiisa, amlaa kuma dhicina, uu rumeyn la'aan una u rumeyni, una rumaysanin, ka rumaysanin, ama ha ka rumays ama ayuu ka rumaysanin, qofka soo gudbiyo oo soo sheegay baduucada riwaayo uu yahay oo lagu kalsoon yahay warkiisa oo horey loo tajribeeyey, waajib weeyaan in la soomo. Oo hayru muwahaqin, qof aan lagu kalsooneen oo caduriwaayo ahayn baa soo sheegay, oo hayru muwahaqun bihi, qof aanan lagu kalsooneen yaa soo sheegay bishii Ramadaan in la arkay oo aan lagu kalsooneen. In waqaca hadigu dhaca warkiisu filqalbi, qalbiga, sidqu runnimadiisu, waa la soomahayaa asagana. Haddii laakiinse aan laga rumaysanin oo qof warkiisa lagu kalsoonya oo walba uuna ahayn oo wuxuu kuu sheegayna qalbigaaga nacam allene waa run wuxuu sheegaya aanad oranin oo aanad ka rumaysanin, ma lagu soomahayo warkiisa. Laakiin haddaad ka rumaysat kaa aan lagu kalsooneen warkiisa, qalbigaaga uu ku dhaca runnimadiisa aad ka rumaysato, waad ku soomaysaa. Oo hayru muwathaqin bihi, mid aan lagu kalsooneen baa soo sheegay, aan warkiisa lagu kalsoonay oo caduriwaayo aan ahayn.
In waqaca, haddii uu dhaco, fi lqalbi, qalbigaaga, sidqu warkiisa runnimadiisa ee qalbigaaga ku dhaca, alla ilaah waa runtaas istiraay, waa waajib inaad soonti, waad ku soomi warkiisa. Haddaad ka rumaysanina maya. Wa khaamisuhaa, ka shanaad oo u dambeeyo umuurta oo soonka waajibinaya, bidanni dukhuuli Ramadaan, bishii Ramadaan galitaankeedii weeyaan oo la maleeyo, bilijtihaadi, ijtihaad lagu maleeyo, qiyaas, fii man qof ijtihaadhaya ama maleynhaya, ishtabaha ay isaga dheehmeen, calayhi daalik, bilihii isaga qasmeen. Qofkii xabsi oo kaluuba ku jiraa, wax u sheegaya male, wax uu la socda male, wax wax u sheegi male, ama dadka u xulan yahay ma waa dad gaalo oo bilaha iyo waxaaba aanan la soconin, ama wax canaannimo wax ugu sheegayaba male. Asagana wuxuu ku soomahayaa ijtihaad, inuu wax uu iska qiyaaso, ijtihaad inuu dadaal sameeyo, qiyaas uu la yimaado, qiyaastiisa hadee u waafaqaan uu soomahayaa oo soonkiisii waa saxba, Ilaahay uu waafajiyey. Amaa uu dadaalay oo ijtihaad uu sameeyey iyo juhdi oo maskaxdiisu intuu dib ugu laab ayuu maaragtay ayuu soomay. Markaasuu wuxuu soomay Shawaal iyo Dulcaqdi iyo Muxaram iyo Dulxaj iyo Ramadaan waaba lasoo dhaafay. Ayuu wuxuu alla ilahay bishan iyaa Ramadaan uu iska soomay. Hadhow baa u caddaatay amaa loo caddeeyo oo loo sheegay Ramadaan maogte 3 bilood baa ka soo wareegtay intii lasoo dhaafay, amaa 2 bilood amaa bil amaa 4 bilood, bis qalle u noqonaysaa, soonkaas waa u jiraa, wuu ka ansaxay, maadaama soonkii lasoo dhaafay. Ilee soonku waxa weeye amaa waa uu addo amaa waa uu qallo. Marna waa maaragtay bishii oo la waafaqo oo la soomo waa addo, marna qallay noqonaysaa oo bishii oo dhammaan sababtay rabta kuugu qallowde haddii la soomo waa qado weeye oo markaas waa la qadaynayaa. Wuu ijtihaaday, dadaal buu sameeyey, bishii Ramadaanna ma waafiqin, Shacbaan iyo Jamaadul Awal iyo Jamaadu Thaani iyo iyadooba Ramadaankii la gaarin buu sii soomay. Ijtihaadkiisii Shacbaan buuba iyuu noqday oo bishii Ramadaan ka horreysay. Ama Jamaadul Awal iyo Jamaadu Thaani iyo Rabiicul Awal iyo Rabiicu Thaani iyo xagguu noqday safari. Hadhowa waxaa la yidhi waxaa soodnay Ramadaanna ma aha, qadana ma ahayn, maxaa soodnay? Ramadaan maba la gaarin weli, kaamaga looma xisaabay, ka kac weeyaan, maadaama Ramadaanna uuna waafaqin, Ramadaan bacdigeedna uuna soomay oo qallo ee u noqonaynin, oo iyadooba Ramadaan la gaarin uu sii soomay, ilaa salaa jamacna aan ahayn oo jamcu taqdiimna aan ahayn oo waktigeedii aan la gaarin lama sii tukan karo. Waa inaa waktigeedii la gaaraa oo adda lagu tukadaa, amaa markee baxdi ka bacdi waa in la qalleeya mooyaane. Salaadii oo waktigeedii saaca, 2 saac, 3 saac ka dhimanta hadda iska sii tukanaya oo sii horumarsanaya ma shaqaynayso. Bishii Ramadaan oo aan la gaarin iyaa sii soomahayaa, eyna ma ansixaysa, qallana maa, addana maa ile. Wa khaamisuhaa, ka shanaad oo soonka waajibinaya, bidanni dukhuuli Ramadaan, bisha Ramadaan galitaankeeda oo la maleeyo wey. Maxaa lagu maleeyey? Bilijtihaadi, dadaal iyo juhdi iyo qiyaas. Fii man qof ijtihaado ama maleeyo, ishtabaha ee isaga darsanta, caleyhi dushiisa, daalika bishii Ramadaan, oo aan waxba kale ogee wax u sheegana uuna jirin oo u sheegaya u caddeynay uuna helaynin. Faslun. Shardu sixati soomi, soonka ansixitaankiisa waxaa loo shardiyaa inuu ansaxay arbacatu ashyaai, afar shay. Afar shay markii la helo, afar qodob, qofkaas soonkiisu sax weeyaan, uu ansaxay.
Uu sugnaaday. Kow, islaamun, islaam inuu yahay. Qof gaala soon kuma waajibin, ma ku waajibayo, ilaa tawxiidkiiba ma qorin, shahaadateenkii. Laakiin culama qaarkood waxay leeyihin hadhow waa loo ciqaabi oo markuu gaalnimada hadduu ku dhinto, islaamnimadii uu diiday iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii iyo ku waajibay oo uu soomi jirin, waa lagu jaajgareynayaa gaalnimadiisaas. Waxaa usii wehelisa wixii arkaan ahaa oo hadduu islaamka la imaan lahaa uu sameyn lahaa, waa lagu jaajgareynaya. Laakiin hadduu soo muslimo, wixii ka horreeyey islaamnimadiisa 50 iyo 60 iyo hadduuna waha jira soo qalleen lama odhan. Alislaamu yahdumu maa qablahu weeyaan. Haa, soo qalleen lama odhanaya. Markaanbuu meesha ka bilaabaya, wixii ka tegay looma heeso. Laakiin hadduu gaalnimadaa ku dhinto, islaamnimadii uu diiday iyo wixii arkaan oo islaamnimada soo raaci lahayd oo dhan waa loo wada cadaabaya. Shardu sixati soomi arbacatu ashyaa, afar weeyaan. Islaamu, islaamnimo, qof islaam uuna ka waajibaya, uu ku waajibaya, uuna ka ansaxaya. Wa caqlun, caqli, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu muslim yahay, caqlina waa inuu leeyahay, waa inuuna waaleen, caruurna waa inuuna ahayn sabi. Sabi haddii uu yahay oo uu isku dayo uu sooma, uu ka ansixi, laakiin kuma waajibin. Musaafirkiina haddii uu sooma, uu ka ansaxaya, laakiin kuma waajibin. Mariilkiina hadduu isku qasbo oo soomo uu ka ansaxaya, laakiin kuma waajibin. Faman kaana mariidan oo calaa safarin fa ciddatu min ayaami ukhar ilaa yawma leeyahy. Wa caqlu, aqli baa shardi uu kaga ansaxaya. Qofka soomi waa inuu aqli leeyo, uuna waaleen ama caruur ahayn. Wa naqaau daahir waa inuu yahay min naxwi lxeyli, xeel iyo nifaas iyo wilaadi iyo damu wilaadi iyo damu nifaas iyo xeel iyo qofkii dumar ila qof ragga kuma dhacaye daahir waa inuu ka yahay, nadiif waa inuu ka yahay. Qof dumar oo caado qabto ama umul oo nifaas, dhiiggii nifaas ka socdo, ama kii dhalmada ama kii caadada, ma dhihi karta waan soomahayaa, ma ka ansaxay, mana ku waajibin, mana ka ansaxay. Hadhow markii uu maxaa quraay ee ka qubaysato unbay qalleynaysaa soo salaa, laakiinse mana qalleynaysa, mana tukanaysa idoo caado qabto. Hadhowna ma soo qalleynaysa daahir markay noqoto, laakiin soonkii haa way soo qalleynaysaa. Min naxwi lxeyli, xeel iyo wixii lamid, waa inay qofka dumarka daahir ka tahay. Waa cilmu, cilmi waa inuu leeyahay, aqoon iyo garasho, bikowni lwaqti, waqtigu inuu yahay qaabila mid aqbalihay lisoomi, soonka aqbalihay, waqti oo soonka aqbalihay, waqtigan uu soomahay dee bishii Ramadaan waa inay tahay, ama waa inay tahay qado. Qadana ma aha oo soonkiiba weli lama gaarin oo soon baa qalleena dhaaleen, horta ha ku dhaafo oo gadaal iska mari, markaasaad qalleynaysaa. Ama maaragtay hadihiisa soon waa inuu ada ahaada ama qado ahaada, oo waqtigiisa waa inaan la dhaafay ama lagu dhex jiraa. Waalcilmu, cilmi iyo aqoon waa inuu leeyahay bikowni lwaqti, waqtigu inuu yahay qaabila mid ogolaanayo oo qaadanaya oo aqbalaya lisoomi, soonka mid aqbalaya waa inuu yahay. Ama maalin baa la soomaa habeen buu wuxuu yidhi waan soomahayaa, maalinta waan iska cuni, waan iska cabbi, waxaana waan sameynayaa, ani habeen baan soomahayaa. Dee suurtagal ma aha. Soon maalin baa loogu talagalay mooy, habeen looguma talagelin. Min tuluuci alfajri ilaa quruubi shamsi baa loogu talagalay. Marka waktiga waa inuu yahay wakti oo qaadanaya wixiga, ama waxaa soomi weyna maalmihii ciidda, ciidu adxaa iyo ciidulfitri, Iyo ayaamu tashriiqii iyo ayagana looguma talagelin maalmaha in la soomo. Waa cilmu, cilmi waa inuu leeyahay garasho bikowni waqti, waqti ahaanshadiis, qaabila mid aqbalaya inuu yahay lisoomi soom. Faslun. Shuruudu wujuubihi, wujuubi soomi, soonka waajibnimadiisa shuruudda loo fiirinayo oo loo eegayo, khamsatu shan wey, khamsatu ashyaa waa shan shay, shan walxaad wey. Islaamun, islaamnimo qofka uu ku waajibahay. Ansaxi waan ogaana qofka uu ku waajibahay shuruudda loo eegayo oo loo fiirinayo waa shan shay. Shantaa shardi markii laga helo qofka ku waajibahaya. Islaamu, islaamnimo. Qof aan islaam ahayn mana ku waajibin mana ka ansaxay, waa inuu islaam yahay. Wa takliifun, qof la mashaqeeye oo la qasbay oo Ilaahay uu qasbay, sharcigu uu qasbay oo qasbana waa inuu yahay oo la qasbay. Mukalaf waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqlina leeyahay. Labadaasay koobaysaa mukalafnimadu, caqli iyo qaangaarnimo. Dee qofku hadduu waalan yahay, waxba salaad iyo soon iyo cibaado o dhan waxba laguma laha, waaba waalan yahay. Hadduu sabi yahayna oo xataa mumayis uuna soo gaarin, waxna kuma waajib, waxbana kama ansaxayaan, waaba saqiir, caqli male, amaa uu waalan yahay amaa waa sabi yar. Laakiin hadduu 7 sano iyo 8 sano iyo 9 sano iyo meelaha uu jiro, hadduu soomo soonkii uu ka ansixi, laakiin waajib kuma ah. Laakiin wixii 6 saniya ka yar mana ka ansaxaya, mana ku waajibin. Wa itaaqatun, shardiga saddexaad, waajibka saddexaad weeyaan. Shardiga saddexaad oo ku waajibinaya soonka qofka, awood waa inuu leeyahay. Waaba qof waayeel, waa qof daciif oo taag daran oo iska liidan oo aan xamili karin. Wa itaaqatun, awood iyo karitaan waa inuu leeyahay, soonka uu soomi karaa. Ka afraad, wasixatu, caafimaad waa inuu qabo, qof jira waa inuu leeyahay. Faman kaana mariidan oo calaa safari fa ciddatu min ayaami ukhar weeyaan. Qof caafimaad qabo oo fayoob waa inuu yahay, sixa waa shardiga ku waajibinayo oo afraad. Wa iqaamatu, musaafir waa inuuna ahayn. Hadduu musaafir yahay ma ku waajibin, laakiin haddii uu soomo soonkii uu ka ansaxaya, laakiin waajibkuma hadduu musaafir uu yahay. Wa iqaamatun, waa inuu qof nag uu yahay oo aan musaafir ahayn, qof muqiim ah oo aan socdaalin. Shantaa shardi markii laga helo qofka ayuu soonku ku waajibahayaa. Faslun. Arkaanu soomi, soonka arkaantiisu halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Arkaanu soom: kow, niyatu, niyanimo, waa inuu niyoodaa leylan, habeennimada, qoraxdu markay dhacdo iyo fajru saadiq intii u dhaxayso, saacad ka mida, waqti ka mida waa inuu niyeystaa berri inuu soomayo soonka haduuba farad yahay. Niyatun, niyo waa inuu la yimaadaa leylan, habeennimada, intuu habeenka ku dhex jiro, fii leylin bikulli yoomin, maalin kasta waa inuu u niyeystaa. Ee culamada qaar baa waxay yidhaahdaan habeenka ugu horeeyaba haddii uu niyeysto 30-ka beri inuu soomaxayo ku filan, habeenada kale inuu niyeysto waxba qasab maa, laakiin maya, habeen kasto waa inuu niyeystaa. Bikulli yoomin, maalin kasto habeenka ka horeeya waa inuu sii niyeystaa inuu beri soomahayo. Wax la isu xirahaye oo sidii dadkii hore ay samayn jireen oo nawaytu soomaa qadin iyo la dhihi jiro oo laisu xiri jiro oo laisu meerinaye eyna ma jirto. Qofka isagaa niyeysanaya, afkana looga dhawaaqi mahayo, niyadu ka niyeysanaya, sidaa salaada afka aan looga dhawaaqayno, usallii salaatulkada iyo aan la odhanayn oo Allahu akbar uu lagu dhawaaqayo. Bikulli yoomin, maalin kasta waa inuu niyeystaa inuu soomayo habeennimadka.
Filfardi, soonkii faradka ahaa beri oo kale inuu soomahay waa inuu caawa sii niyeystaa. Wa tarku lmuftir, wixii soonka ka burin lahaa oo ka jebin lahaa waa inuu ka taga. Cuntaad dhee tahay, cabitaanad dhee tahay, galmooshaad dhee tahay, shirki had dhee tahay, wixii soonka ka jebinhayo waa inuu ka tagaa oo uuna la imaanin, waa inuu ka fogaadaa. Wa tarku lmuftir, wixii soonka ka burinhaya oo afursiinaya, wa tarku lmuftir, wixii afursiin lahaa oo soo la-aan ku ridi lahaa waa inuu ka fogaadaa, uu ka tagaa. Daakiran, asagoo xasuusan, ogaal waa inuu uga tagaa. Waa inuu amaa daakiran, asagoo xasuusan waa inuuna cunin. Laakiin hadduu hilmaan u cuno amaa hilmaan uu u cabo, soonkiisii waa u jiraa. Laakiin markuu xasuusta isagoo wixii dhexda u maraya, hadduu xasuusto uu joojinayaa. Hadduu intuu xasuusto isagoo cabitaanka cuntadii dhexda u marayso uu yidhaha waan iska dhammaystiranayaa, dee soonkaa waa buray, waa ka kac wey, qalaa laga rabaa. Daakiran, asagoo xasuusan oo og waa inuuna maaragtay cunin oo cabbin, oo wixii soonka burinaya waa inuu la imaanin. Hilmaan hadduu ula imaado looma haysto. Mukhtaaran, waa inuuna dooranin oo asagu doortaa ikhtiyaarkiisa hadduu u cuno u cabo oo aan lagu qasbin. Haddii lagu qasbo, in la qabto, afka looga shubo, cuntadii lagu aruuriyo, biyihii lagu shubo, lagu qulaamiyo, taana soonkii kaga jabi maayo oo lagu qasbo. Laakiin ikhtiyaarkiisa hadduu u cuno u cabo, haa, soonkii u jabaya. Mukhtaaran, mid doorta waa inuu yahay, waa inuu asagu doortaa. Haddii lagu qasbo ama qori iyo xabad iyo tooriya loo soo qaadnayna waan ku dilaynaa, markaa ayadana maya. Markaa ayadana maya, soonkii kama jabay oo qasab lagu cusiyo o lagu waraabiyo. Hayra jaahilin, jaahil waa inuuna ahayn, jaahilkaasoo macduurin oo loo cudray waa inuuna jaahil ahayn. Oo hadduu jaahil kayrkiisa uu yahay oo qof caalim oo garanayo uu yahay, maalin Ramadaan in wax la cuno, wax la cabo, soon inuu ku jabahayn oo sidaa uu cuno soonkiisii uu jabay. Laakiin jaahil oo loo garaabahayn oo garaawsho leh oo macduur hadduu yahay, oo jaahil waxa weeyaan meel ee culimo joogto oo diin lagu sheegahay maba maaragtay, maba ku weynaanin oo maba ku noolow, meel baadiyo oo duur oo weligiiba wax diin sheegahaya uuna arag uu ku koray, afkunbuu islaamka sheeganaya. Waa la soomaa unbuu maqlay, ilaa uu cuntadiiyo keli laga soomay, cabitaanku uu caadi yahay ama cabitaanka laga soomay la iska cuni kara ayuu u haystay, saasuu iska rumaysnaa. Kaa asagana soonkiisii ma jabahay oo jaahilnimo ee u geysay, aqoon darra, garasho la'aan, asagina wax ma baranin, dad uu wax weydiiyana ama wax u sheegana muu arag. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ilaahay dadka cilmigii iyo wixiga u saaxiibka su'aala, waxaad u baahan tihiin su-aashooda haddaanaan aqoon iyo cilmi adnaan lahayn. Ha ama hadduwa soo islaamay, islaamnimadu uu ku cusub yahay, islaamnimada uu ku cusub yahay, asagana hadduu cunoo cabo soonkiisii ma jabahayo. Diintiiba ma u baran islaamnimada, hadda dhow buu soo islaamay, islaamnimada uu ku cusub yahay, asagana looma heeso. Wa saa'imun, mid soomanna waa inuu yahay oo saa'im ah waa inuu yahay, oo asagu inuu soomaya is og, ila qofkan inuu soomaya in kale cid sheegi karta male, oo intii la su'aalay hebel ma soomaya ama heblaaya ma sooman haa dhihi karto. Maxaa yeelay salaada iyo zakada la bixinayo iyo salaada la tukan iyo xajka la aadayo cumrada la aadayo iyo weydiin uma baahna, waa la maqlayaa, waa la arkaya markuu tukanayo Waa la arkayaa. Markuu xajinayo waa la maqlaya, waa la arkaya, hebel xaj buu ku maqlay ama heblaaya xaj bay aaday, ama waa loo jeedaa. Salaada markay tukanaysa waa loo jeedaa. Laakiin soonka Ilaahay mooyaane, qofka mooyaane, qof inuu soomaya in kale sheegi karta male. Asagoo maanta oo dhan biyo iska cabahaya, maqaayad gaaliya intuu tagay wax ka soo cunay ama ay ka soo cuntay, iyay galabtana dhihi kartaa ama uu dhihi karaa waan soomanay, afur baan u baahnay. Maanta oo dhanna way iska cunaysa ama uu iska cunahay, cid ogaan karta male. Masquusha intuu tagu iyo biyaha sinkiga wuu soo cabbi karaa ee soo cabbi kartaa, cid og male Ilaahay mooyaane. Sidaas daraaddeedu nabigu wuxuu yidhi: kullu camalin liibni Aadam ila asiyaamu wa siyaamu lii wa ana ajzi bi. Camal kasta thawaabkiisa iyo ajirkiisa ama daarkiisa qofkaa loo qadari oo loo qaymeyn oo loo fiirinaya, soonka mooyaane. Soonka anaa ka maaragtay jazihiisa iyo abaalkiisa anaa siinayo qofka, anaa u abaalgudaya, yani thawaab iyo ajirka u helo. Qofna u wakaalo mayo, walaa malaa'ig walaa cid kale. Qiyaamaha anaa guddoonsiinaya. Ilahay wuxuu anaa gacanta ka guddoonsiinaya shahaadada uu soonku helo, anaa abaalgudkiisa siinaya. Maxaa yeelay inuu soomay iyo in kale cid aan aniga asaga ahayn, aniga cid aan ahayn oo Ilaahay ah oo og ma jirto. Marka hadduu ani darteed uu u soomo oo si xaqiiqo dhab uu u soomo, anaa abaalgudka abaalmarinta anaa siinay, anaa gacantayda ku siin buu yidhi Ilaahay xadiis qudsi. Marka wasaa'imun, qof sooman waa inuu yahay oo soon xaqiiqo oo dhab ah oo run ah oo lilaahi ah qof soomay waa inuu yahay. Marka intaa weeye arkaantiisu waa saddexdaa shay weeye soonka arkaantiisu. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Sal Allah wasalam calaa sayidina.